Miisaanka kuleyarlada akhyaarada culuso taariikhda lagu hayeday, akhyaarada culuso taariikhda lagu hayeday, Ilaahay kumanaystay moortideeda hoofiga.
Waxaan joognaa maanta duleedka magaalada oo aan ku soo dhoweynayno abwaanad Xaawo Caynab Cilmi, oo ah abwaanad Soomaaliyeed oo waxa weeye dadka ruucadaada ah oo abwaanadii hore ah. Sharaf aynoo tahay in maanta qof maqaamkaas weyn le inaan maanta aan soo dhoweyno, magaalada ku soo dhoweyno. Abwaanadda waxaan leeyahay, ku soo dhowow magaalada, ku soo dhowow dadku jecel dadkaagii, ku soo dhowow bah ku jecel, ku soo dhowow magaaladaada mar kale iyo mar saddexaadba. Runtii dadka muhiimka ah oo noocaas oo birmageydada in la soo dhoweeyo runtii aad bay u mudan yihiin. Loo istaago, qorax loo istaago, wakhti loo soo quuro, aad bay u mudan yihiin.
Ilaah baa mahad iska leh. Aan cidhiddaan hadda maanta isugu nimid madashaan halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa Xaawo Caynab Cilmi, wafdiga uu hogaaminayo dadkan shacabkaa faraha badan, xildhibaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar, gabdhaha, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaantiin waxaanu ku salaamaynaa 14-kii boqolka. Badin maynaa hadalka, cirid baan istaagnay. Waa qof waayeela oo taarikh waddankan ku leh, una baahan, una siduu sheegay xildhibaanku in cirid loo istaago, in la soo dhoweeyo, in la xuso intaba mudan.
Soo dhoweynayna Xaawo Caynab Cilmi, abwaanadda oo nooga timi Sacuudiga, oo lagu soo dhoweynaya dalka Soomaaliya, magaalada gobolka Karkaar, degmada Qardho. Rag iyo dumar waxaan ku soo dhoweynay si diiran baan u soo dhoweynay. Waana qof istaasha, waana qof taariikh leh, waana qof abwaanada, waana dalkeedii dadkeeduna iyaduna ku kalsoon, annaguna ku kalsoonnahay.
Marka hore, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Allah ayaa mahad iska leh noo suurtageliyey inaannu maanta isu soo baxaan ballaaran aannu samayno oo quruxda badan aannu ku soo dhowaynaynay habaryartay qaaliya, abwaanaddii Soomaaliyeed, abwaanaddii Daarood Ismaaciil ama Soomaali weynba, abwaanad Xaawo Caynab Cilmi oo muddo badan nagaga maqnayd dalka dabaddiisa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaannu u mahad celinaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahii maanta iyadoo nabad qabta soconaysa, addimadeeda ku soconaysa, noo buraanburaysa, waxa weeye suugaanteedii quruxda badnayd noo soo jeedinaysa, noogu keenay gobol Karkaar.
Anigu ku hadlaya magaca gabdhaha ururka Hage, waxaa farxad noo ah inaan galabtay halkan kusoo dhaweyno abwaanad Xaawo Caynab Cilmi oo aan kusoo dhaweynayno maanta magaalada hidaha iyo dhaqanka ee Qardho ee gobol Karkaar. Waxaan leenahay, maamo, soo dhawow, kusoo dhawow dalkaagii aa muddo dheer ah ka maqnayd, kusoo dhawow dalkaadii aa usoo halgantay iyo dadkaadiiba. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo caleemo qoyan. Waxaan leenahay, kusoo dhawow magaalada Qardho ee gobolka Karkaar.
U taagannahay soo dhoweynta abwaanadda weyn, Soomaali Maxamed ku weyn, reer Puntland ku weyn, abwaano Xaawo Cilmi Caynab. Abwaana, soo dhowow. Alxamdulilah, halka madashaan quruxba, dadka shaweynaha qurux badan waxay isku yimaadeen si abwaanadda u soo dhoweyn. Maasha Allah, haddana si qurux badan bay nagu dhammaatay. Marka waxaan leenahay, abwaana, soo dhowow dalkaaga iyo ciiddaada, kusoo dhowow, kusoo dhowow magaalada dhaqanka Soomaaliya.
Waxaan leenahay, abwaano Xaawo Cilmi, soo dhowow. Marka hore dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow, maamo. Waxaanu annagu halkan maamulkii gobolka oo weliba ehelna ah, gobolkiina ku matalaya, ehelna ah, eedda soo dhowow aan ku leenahay. Abwaanad dalka taariikh ku leh, wakhtiyo badan jirtay, waddanka kan iyo cid kasta oo taariikh ku leh, cid kasta oo haldoor u ah, cid kasta oo abwaanad u ah, inaan ku soo dhoweyno gobolka kan oo aan qoraxatan u istaagno waa wax waajiba. Xaawo Caynab Cilmi, waxaan leeyahay, maama, soo dhowow, eedda soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow. Waa muddo dheer ka maqnayd waddankaan nooga timi, waddan barakaysan waaye Sacuudi Carabiya. Waa kugu ogeyn haldoorka wakhtiga aad degneed oo tirada badan, sidaa ummadda ugu soo dhoweyn jirtay, sidaa ehladda ugu soo dhoweyn jirtay, sidii aad maarata Soomaaliya ugu dirneejixi jirtayoo hal abuurkaagii taariikhiga ahaa oo suugaanta ku yaalla uu noo soo gaari jiray. Maanta aragtidaada waa ku farxaannaa. Eedda soo dhowow waan leenahay. Annaga eeddadayada waa tahay, maamul ahaan waa kugu soo dhowaynaa, waalid ahaan waa kugu soo dhowaynanaa, taariikh ahaanna waa kugu soo dhowaynanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin waa idin salaamay, rag iyo dumar, inta meesha isugu timi oo walaalaheeya iyo waxaan waalid u ahay iyo wax waalid ii ah kulliba oo aniga dartay maanta meesha u yimi. Ilaahay waxaan ka baryayaa.
Janna Fardowsa inaynu saa ugu kulannaa kulligan, Jannata Fardowsa inaan saa ugu kulanna baan Ilaahay ka baryayaa. Inta bogta Allaha caafiyo, intaan cood haysanna Allaha u coodo, inta ciilan Allaha ka bixiyo, intaan awlaad haysan Allaha siiyo. Waa idiin ducaynayaa insha Allaahu tacaalaa. Ehelkayga baa tihiin. Saad iigu timaadeen idinkana malaa'igtu ha idinku timaaddo. Saad ii jeceshiin malaa'igtu ha idiin jeclaato. Aniguna waan idin jeclahay. Ehelkayga baa tihiin, ehelkayga baa tihiin oo runa, oo runa, oo runa. Minjid baan idiin jeclahay. Saad ii jeceshiin baan idiin jeclahay. Gabdhaha Daaroodu xafla haddaan diyaariyo, gabdhaha Daaroodu xafla haddaan diyaariyo, oy dadaalahayo welkaamtaydi doonayo, oy dadaalahayo welkaamtayda doonayo, dib iyo horay labada dacaal khayrka daadee. Gabdhaha Daaroodu xafla haddaan diyaariyo, gabdhaha Daaroodu xafla haddaan diyaariyo, oy dadaalahayo farxaadayda doonayo, Ilaahigay daayin idinkana khayr idinku dee.